Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo daahfurka wejiga labaad ee mashruuca SDF ee maanta la daahfurayo. 2013-kii bay ahayd markii la daahfuray wejigii koobaad ee halkan uu ku daahfuray madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Silaanyo, oo ahaa madaxweynihii xilligaa joogay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan dowladaha ka soo qayb galay mashruucan ee taageeradooda sida tooskaas sanduuqan ugu soo shubay oo hirgeliyey ka qayb qaadashada horumarinta Somaliland, mashruucyo aada iyo aada waxtar u ah oo kuwii halkan laga sheegay oo ugu waaweynaayeen cusbitaalka Ceerigaabo iyo cusbitaalka Laascaanood iyo mashaariicdii kale halkan laga tilmaamayba. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan dowladihii arrintan ka howlgalay ay ka mid yihiin dowladda Ingiriiska, dowladda Denmark, dowladda Netherlands, dowladahaas oo kaalin weyn oo muuqata ka qaatay horumarinta. Waxaan ugu baaqi lahay oon jecelahay cid kasta oo taageeraysa Somaliland oo doonaysa inay ka qayb qaato horumarinteeda, annagoo ugu mahadnaqayna, inay ka soo qayb galaan sanduuqan SDF oo noqday mid la shirrabay, midho dhal wanaagsan keenay, lagu guulaystay, yareeyey kharash badan oo ku baxayey lacagaha mari jiray meelo badan oo ay soo martay lacagtii oo NGO iyo xafiisba xafiis u wareegana soo yareeyey oo u faa'iideeyey dadkii ay hawshu gaari lahayd. Waxayla tahay taasay ku habboon tahay in laga wada qayb galo dowladaha kalena, si cashuur bixiyayaasha wadamadooda ee taageera Somaliland ay lacagtoodu iyadoo oo mug leh oo waxtaraysa u soo gaadho halkii ay ugu talagaleen inay dadku taageeraan dadweynaha Somaliland. Taana waa ku baaqayaa, waa ku dhiirigelinayaa. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku tala gashay in ay saxdo qorshaheeda horumarineed ee dalka. Xukuumaddan waxaa ka go-an in ay u guurto dhinaca maamul wanaagga, yaraysa dhaliilaha ka yimaada habka dhaqaalaha loo maamulo, iyada oo uu hogaaminayo wasiirka maaliyaddu oo uu aada ugu dadaalay inay hirgalo mashruuca maamul wanaagga iyo maareynta dhaqaalaha. Waxaanu ku dadaalaynaa inaanu xoojinno maamulka mashaariicda meel heer wanaagsan aanu ka gaadhnay, oo dowladda Somaliland wasaaradooda badankoodu ay wasaaradu ka adag yihiin mashruuca sidii loogu talagalay inay u hirgeliyaan, iyaga oo la shaqeynaya hay-adaha maalgeliyey, ixtiraamna siinaya cid kasta oona taageertay. Waxaa kale oo naga go-an dowlad ahaan in mashaariicda horumarineed ee Somaliland lagu taageerayo dhammaantood ay maraan waddadii loogu talagalay, oo aanay xagga dowladda Somaliland wax dhaliila ka imanin, hadday dhaqaalaha tahay iyo hadday maamulka tahay. Waxaa kaloo doonayaa inaan u caddayno hay-adahana taageera iyo dowladahana taageera inaanu doonayno wada shaqaynteena inay ahaato mid dah furan oo labada dhinacba arki karaan sida ay hawshaas u socoto maamul ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Sidaa darteed dhowaan waxaan soo saaray tilmaamayaal amba directives habka aynu wada shaqaynayno oo aanu waafajinay xeerka Somaliland iyo dastuurkooda, kuna ixtiraamnay inaanu dhowro xeerarka hay-adaha caalamiga ah ama international ba lagu wada shaqeeya, anagoo ixtiraamayna. Laakiin waxaanu soo saarnay directives aanu isleenahay waa sida ugu habboon ee daahfuraan iyo efficiency, yani waxay la qabtay howlgelin in lagu helo waddada loo maraya inay tahay. Waa jiraan hay-ado ama dowlado ka soo bixiyey faallo oo meelaha qaarkood yiri dareemaanu ka qabna. Diyaar baanu u nahay inaynu isla garanno wixii aad dhibsateen ee ama internationally ku xadgudbaya ama idinka xuquuqdiina waxyeelaya inaynu ka wada hadalno. Sidaasoo kale waxaanu ka rabnaa hay-adda ama dowladda aanu iskaashiga leenahay inay iyana ixtiraamto xeerka yaga iyo dowladnimadeeda, inay ixtiraamto.
Yaan ogol. Waxaa jirtay in badan oo sanado badana oo dalku kulo marxalad soo maraayay iyo hay-adahana taageerada kalena taageeraba inay taageerada laftoodu marar badan ku dhacaysay gacmo aan sax ahayn. Waa dadaala lalahaa, kolba dhan baa loo, kolba meel baa laga soo bilaabayey. Waxa weeye meeshay deeq maraysaa waa inay isla xisaabtan iyo daba socod haata. Tilmaamooyinka aan soo saarayna intaas waan uga jeednay. Aada iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa dowladaha sanduuqan furay ee nagu taageeray. Aad baan usoo doonaya mashruuca labaad iyo intii ka shaqaysa iyo maamulkoodaba. Waxaan inoo rajeynayaa inay inagoo wada shaqayno ay mashaariicda iminka halkaa lagu qorsheeyna ay sidooda u hirgalaan, inaguna aynu wada shaqayn wanaagsan oo hufan, waan ku celinayaa hufan oo transparent inaan helo. Haddii lala dhaliilo oo dowladaha soo koraya la taageero, had iyo jeer la dhaliilo, caanta iska qaataan, waayo mar kasta ninka miskiinka wax la siiya la dhaliilaa in waanu ogol lahay, laakiin kuwa deeqda bixiyaana ha ogolaada inay dhaliil leeyihiin iyaguna. Waa jira bini aadam wad saxi. Markaan labada isla saxaabaan jecelahay. Waxaan mar labaad soo dhaweynaya mashruucan kuwa dambe la fulin doono. Hal qodob baan doonaya inaan xuso. Biyogelinta Hargeysa caasimaddu 7 sanay socotay iyo ka badan. Dowlado badan baa isku tegey, lacag badan oo ilaa 60 milyan ka badan ayaa la geliyey, cid kastaaba ha gelisay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Caasimaddu way koraysaa. Dadka Hargeysa waxaan isleeyahay sanadkiiba ilaa 5% baa ku kordhaa ama ka badan, daaritood ma gaadhin inta ku dhalatay iyo inta kusoo qulqulaysa. Waxaan doonaynaa markaa inaynu qodob isla garanno. Maanta SDF waynu joognaay. Waxaa la sameeyey 60-kaa 7da sannadood iyo lacagta intaa leegay xooggeedii 90% waxay ku baxday infrastructure, qasabadihii, maxaan ku dhahaa, berkadihii magaalada dhexdeeda qasabadihii la gelin lahaa. Laakiin aynu isla hubsanno markaynu qalabkaa dhisno, berkadihii dhisno, aynu dhisno qasabadihii, aynu intaasoo dhan xoolaha gelinay, qofkii biyaha u baahnaa maxaa soo gaaraya? Productionkii maxaynu haynaa? Aan isweydiino, productionkii biyaha maxaa soo baxaya marka intoo dhameeya? Xaggee biyihii halkay marayaan? Biyaha laga soo saaraya Hargeysa Geed Deeble 14 ceel baa shaqeeya imika. Haddii loogu batana lix todoba kale lagu dari karaa. Ma gaari karaan 40% magaalada Hargeysa guryaha ka dhisan maanta iyo qasabadaha soo saarkeeda. Waxaan qabaa waxaynu u baahannahay in la istaboodo in productionkii halkii biyo laga heli lahaana la diyaariyo, oo aan qabo ta ugu dhib yar waa in la sameeya dhaamam waaweyn. Saddexda dooxe Geed Deeble maraa waa laga qaaban karaa dhaamo waaweyn oo magaalada inta biyo fog loo raadinaya biyo sanitationka sanado badan soo saara. Kharash badanna maaha, markii la xisaabiyey ilaa 20 malyuun ayaa u qabanaya, $20 milyan baa u qabanaya biyo milyan iyo bar ku filaada muddo 5 ilaa 10 sano ah. Waa la hayaa daraasadeediina. Marka qolada steering committee-ga ah iyo SDF iyo ciddii kale ka qayb qaatay biyaha Hargeysa waxaan leeyahay, dee waynu wadnaa infrastructurekii biyihii magaalada ku filan lahaa waa in la qabtaa. Waxaana soo socota dhibaato aynu wada ognahay. 20 sannadood boodaa dhaaminayay, waxay ka dhaaminayaan ceelo gaagaaban, way sii durkayaan. Maalinba ceelasha mar baa engegaya. Sanadkan waynu roonaa, sanadan roob baa da-ay, laakiin hareeraha magaalada ka xiga markii hore 10 kilomitr, 20 kilomitr, 30 kilomitr, dee ceelashii ree way dhammaanayaan markay 60 boodood maalintii galaan. Marka waxaan leeyahay taana ha loo fiirsado oo marka la dhammeeyo mashruucan qalabka dhisidda iyo qasabadaha iyo berkadaha, dee wixii waa in la hayaa biyihii soo mari lahaana. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.